Xaawo Maxamed Cabdi Salaad oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, haatana booqasho ku joogta Buuhoodle, ayaa lecture ku saabsan muhiimadda ay leedahay waxbarashadu ka jeedisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay lecturekan oo dhageysanayay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, maamulka jaamacadda, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Xaawo Maxamed Cabdisalaad waxay aada ugu dheeraatay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, waxayna sheegtay intay ku sugan tahay gobolka inay ka qayb qaadan doonto kor u qaadista waxbarashada.
Adduunka qof wax baran waa adag tahay inuu adduunka camal wax ku qabto. Maraykan haddaad doonaysa inaad shaqo raasatid, adduunka meel kasta arbaca rukan, they're gonna say waxaa u baahan tahay diploma, wax ma soo baratay. Waxbarashada adduunkan haddaad doonaysid inaad qof wax u anfacdid, dowladdaada aad dhistid, adduunka wax ka qabatid, you need to, khasab muhiim waa inuu qofka wax barto. Insha Allah Soomaaliya intaa joogo haddana iskuulasha jaamacadaha fasaxan ku jirnaa. Alxamdulilah, sanadkaygii labaad jaamacadda hadda bilaabayaa. Waxaan doonayaa inaan barto tacliim dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo ilmaha yaryara from fifth grade to 12th grade, inkastoo lagu dhahay Soomaaliya form sida the British school system baa raacdaan, annakana Maraykanka waxaan first grade ilaa 12th grade baa laga isticmaalaa. Ani waxaan doonayay intaa Soomaaliya joogo inaan iskuulasha, madaarista, meelaha Qur-aanka laga barto, meesha tacliimta kale laga barto, inaan baxsiga kusoo sameeyo, aan hadhowdii markaa iskuulkayga jaamacaddeediina ku laabto, aan hadhowdii ku dhaho halkan iyo halkaana aaday, iskuulashaana soo arkay, wixii lacaga iyo wixii ay dadku Soomaalida Maraykanka jooga waxay u qaban karaan dadkooda inay wax u qabtaan. Idinkana waxaan ku dhihi lahaa ha ka sugina nin caddaana ama naag caddaana oonan aqoon sida xaarka la iska dhaqo, oona intaas hadday garan waayeen ha uga sugin inay dowladdiina idinka indhisaan, ha u sugin. Dadku Ilaahay maskaxdiiba halkan fadhiya. You guys are the future of tomorrow. Ha u sugin qof kale inuu waddankaaga ku dhiso. Soomaaliya ceeb waaye, 20 sano, 30 sano bilaa dowlad inay dad dhulkan ku noolaadaan waa ceeb. Maraykan is a shame. Haddaani classeska badankaan qaato wax madowa ama wax Soomaaliya ama wax Muslima, classeska badankooda waa keligii. Maalin kastana waxayna dhahaan, waxay nagu baraan Somalia is a bad country, Somalia poor education, Somalia poor health, Somalia waa saan. It's a shame. Waxaa la rabaa dadkan, dadka halkaan jooga, Somalia is a beautiful country. Intaani joogay wax fiican mahana, wax kale ma arag. I need advice, nasiixaan siinaya, honest advice. Waxaan ku dhahayaa, haddaad doonaysaan waddan qurux badan, waddan la dhisay, waddan meel kasta ay dadkoo dhan halkan u imaadaan oo dhahaan "Wow, this is a booming country," haddaad doonaysaa inaa la dhaho, number one inaad samayso waxa waaye buug iyo qalin soo qaado, wax akri, wax isku fal. Waalidka jooga, ilmahaaga iskuul geyso. Ilmaha inaa iskuul la geeyo khasab waaye. Ilmaha inay wax bartaan waa khasab. Dadkan maanta jooga beri way tegayaan, mana la joogayaan forever. Tomorrow dadkii laga sugayey inay waddankooda dhistaan is you guys, dhalinyarta halkan fadhiyo waayo. Even qofka Soomaaliya oo Soomaaliya inuu sheegta oo Maraykan ama Canada ama Europe ama Asia ama Carabaha jooga uga sugan inuu isaguna waddanka ku dhiso. Idinkaa jooga, idinkaa halkan ku dhashay, idinkaa halkan caruur ku dhalay oo ku dhali doona. Do not wait inuu qof kale waddanka kuu dhiso. This is your country.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.